Shirweynihii ballaadhnaa ee lagaga arrinsanayay maaraynta iyo dib u maamulidda dhulka Somaliland oo muddo 2 cishaa ka soconayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxaana goobjoog ka ahaa xidhitaanka shirkaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, barasaabada gobolada dalka qaarkood, boqorro, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad aad u tiro badan. Waxaana shirkani ka soo baxay ilaa 34 qodob oo dib loogu maamuli doono dhulka Somaliland. Qodobadaasi ayaa waxaa ka hor akhriyay ergooyinka kala gedisan barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Lagu kala saxeex ee lagu kala xadeeyey dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka. 5, in heshiimooyinka laga sameeyey dhuldaaqsameedku ay sharci darro yihiin lana baabi'iyo. Qodobka lixaad, in sharciyeynta baaxadda dhulka beerroobaadka iyo beerbiyoodka loo raaco xeerka dhulbeereedka, xeer lambar 0899. Qodobka toddobaad, waxaa beer loo aqoonsanayaa beeraha ka diiwaangashan wasaaradda beeraha ee shahaado haysta oo keliya.
Agaasimaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland Maxamed Faarax iyo Cumar oo ah wakiilka Togdheer ee Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa u mahadnaqay ergooyinka kala gedisan ee ka kala yimi goobaha fogfog.
Anigoo ku hadlaya magaca Akaademiga Nabadda iyo Horumarka, waxaan halkan aad uga mahad celinaya wasiirada, xildhibaanada, cuqaasha, salaadiinta iyo dadweynaha reer Somaliland ee meelaha aadka u fogfog ka kala yimid ee maanta halkan isugu yimid labadii cishay u dambaysay inay ka tashadaan, waxna iska yidhaahdaan, iskuna dibna u eegaan, go'aamo midaysan oo wanaagsan sidaa imka uu gudoomiyaha gobolka Awdal uu sheegayna ka soo saaraan, saa uu ku dhawaaqay arrimaha dhulka.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida hagaagsan ee ma garanaysaa ixtiraam kale ilaa shalayto aan noogu soo marka hore martiqaadkayga aanu marti qaadnay aa u ajiibteen.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna ka dareen celiyey sida habsamida leh ee shirkani usoo gabagaboobay, waxaana uu ku ammaanay Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland isku soo dubaridka shirkani.
Halkan iskugu yimid labada maalmood wada joogay martida igu ahaa, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, idinku mahadnaqaynaa muddadii halkan nala joogteen, sida weyn noogala qayb qaadateen shirkaa muggale.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Daahir Maxamed Cukuse ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay xukuumaddu taageeri doonto qodobada shirkaasi ka soo baxay.
Waxaanan leenahay oo aanu mar kale ku celinaynaa, iyadoo intayadan Shukri Xaaji Baandaro, wasiirka deegaankaahi, ay hogaamiyey inteennan inoo tahay maanta arrinkan inoogu tahay, waxaanu leenahay xukuumad ahaan xukuumadda way ka go'an tahay inay taageerto go'aanada ka soo baxa shirkan oo la mariyo dariiqyada sharci ee uu u baahan yahay, dariiqyada sharci ee uu u baahan yahay, islana daba taagto oo isla garab taagto xukuumaddu awooddii lagu fulin lahaa. Diyaar bay u tahay, waana mid ka mida mas-uuliyadaha aynu wada leenahay ee wadareed.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo shirkaasi soo gunaanaday ayaa sheegtay in si toosa loo dhaqangelin doono qodobada ka soo baxay shirkaasi, ergooyinkana kula dardaarantay inay gaadhsiiyaan meelihii ay ka kala yimaadeen wixii ka soo baxay shirkaasi.
Waraaqaha in badan soo baxa, maskax baa la tuujiyaa, wax badan baynu qornaa, tan lagu ridi maayo khaanadaha. Ha ka yaabina inay wasaaraduhu intayadaas inaanu khaanadaha ku ridno, ha ka yaabina. Waxaanu haddii Alla yidhaahdo ku dadaalaynaa inaanu wax ka soo saarno wixii wax ku ool ah oo aanu dhaqan gelino, madaxweynahana ula tagno sidii ugu wanaagsanayd ee aad jeceshihiin ee waxqabadkaana idinkula shaqayno. Safiiraad tihiin, dhulkii baa ku noqonaysaan, degmooyinkii baa ku noqonaysaan, gobolladii baa ku noqonaysaan. Safiiraad tihiina wixii halkan aynu ku sheegnay la noqdo, ha aamusina. Waxaasaa soo baxay, waxaasaa la yeelayaa, saasaanay noqonaysaa. Haddaanay idinku sii gudbin, cid sii gudbinaysaa ma jirto. Waxaynu isku ognahay haddii Alla yidhaahdo shirarka waaweyn ee kuwan oo kale ah inaanu gobollada geyno.
Si kastaba ha ahaatee, shirkani ayaa noqonaya shirkii labaad ee lagaga arrinsanayo sidii dib loogu maamuli lahaa dhulka Somaliland.